بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha toddobaad oo waafaqsan 20-ka bisha Muxaram oo sanadka Islaamka bisha koowaad, waxaan iclaaminaynaa ama aan ogeysiinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Qabri Bayax iyo hareeraheeda iyo degmadaba in la furay macadkii shareecada, macadkii islaamiga ahaa, Almarkaz Alislaami, magaalada Qabri Bayax laga furay. Marka bulshooyinta reer Qabri Bayax iyo hareeraheeda iyo deegaanka oo dhan waxaan ugu bishaaraynaa bishaarada qiimiga badan, macad lagu baranayo shareecadii noocyadeeda kala duwanaa, luqadii Carabiga, ijaasadii Qur-aanka iyo tasxiixii in magaalada laga furay. Diiwaangelintuna ay bilaabanayso maalinka Axadda oo bisha 28 tahay, 10 cashana ay soconayso. Marka waxaan leenahay bulshada ka faa'iidaysi wanaagsan, nimcada ay noo soo korodhay in laga faa'iidaysto baanu ku boorinaynaa bulshada. Kusoo dhawaada macadkan oo idamka alla noqon doona hoyga culumta shareecada si fiican loogaga aflaxo ayaanu idinku soo dhaweynaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.